Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta dhammaantiinba waan salaamayaa, guda iyo dibadba. Hadalkayga sida dhaweyd ayaan in yar kaga noqonayaa oo ah miskiidka Araabi waxaa loo dhisayaa meel guri dayactiro oo loo sameeyo, la kireeyo oo loo sameeyo. Sidii dhaweyd soo dhignay, dhagaxa soo dhignay, oo looga dhigayo, muxuu ahaaye, meel laga caawiyo miskiidka, oo dabeedna ay maamulka qabaleega iyo qolada miskiidka ku shaqo yeelanayaan, oo aan dhagax soo dhignay. Ta anu aan sheegayaa waxa weeye loo qaatay inay tii miskiidka tahay, waa tu annagu aan dhisano oo hoteel albeerka ah oo, muxuu ahaayey, loo dhisayo dadka, muxuu ahaa, nabad, muxuu ahaayey, Araabi biyaha kulul dalxiiska u imanaya loo dhisayo oo gooni ah, oo aan iyadana gooni usoo dhignay dhagaxeeda, dhismaheedana muddo dhow aan bilaabi doono. Tanna waa insha Allah waa la bilaabi doonaa, oo waxa ku shaqale kolley, muxuu ahaa, guddidii miskiidka looga mas-uulka ahayd ayuunbaa iyadana mas-uuliyaddeeda iyo dhismaheeda qaadi doonta. Ka kalena, muxuu ahaa, ninkii miskiidka dee injineerka ka ahaa unbaana dhisaya, ka ayagana isaga unbaa dhisaya, oo waa laba kala gooniya, laakiin ma aha mid, muxuu ahaa, loo qaatay inaan sheegano oo guest house-ka aan sheeganaa inuu yahay kii miskiidka, laakiin waa guest house ka duwan oo deegaanka iyo guriga martida iyo, muxuu ahayey, meesha dalxiiska iyo waxay leeyihiin. Marka kaasina dee miskiidka ku shaqa leh, kana waa mid dee isaguna gooniya oo ganacsi. Sidaasay u kala duwan yihiin. Marka ciddii mooday inaan uga jeedo, muxuu ahaa, kii miskiidka, waxa weeye waxaan ka raaligelinayaa inaan markii kan kale umaan ka hadlaya waxaan lahaa kanaa loo qaadan isla lahayn. Insha Allahu kariim, kaana waxa ku shaqale dee odayaashii iyo guddidii aan xil saaray, kana annaga, muxuu ahaye, ku shaqale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta yaraan usoo galay waa intaa, waanaad mahadsantihiin. Waxaana laydinka doonayaa gudo iyo dibadba iyo reer Araabiba inaad, muxuu ahaye, nin waliba dhexda xidho wixii horumarina waddanka ka wada shaqeeyo. Waana aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Anigoo ka hadlaya galbeedka degmada Dambal iyo muxuu Araabi, hadallada shidhaweyd laga soo, muxuu ahaa, kasoo yarbaxay halkaa degmada, haddaan ka hadlo nabadgelyada iyo horumarka degmada Dambal, gaar ahaan Araabi oo ah qabaleeyada ay xukunto degmadu, kana tirsan Shiniile, kilalka shanaad. Degmada Araabi waxay, muxuu ahaa, Dambal waa degmada xukunta qabaleeyada oo dhan deegaanka Bahar Cabdalle. Runtii way isku xidhan yihiin degmada iyo qabaleeyadu. Wixii horumarinana waa laga wada shaqeeyaa. Dadka dibadda ee, muxuu ahaa, u dhashay deegaanka ayaa ka shaqeeya, waxa aada iyo aada u badan bay ka shaqeeyaan. Aniga oo markaa wakiil uga ah, muxuu ahaayey, Hogol Foundation iyo Cowsar labadaba, Araabi ilaa iyo Gajeeji, meel walba Hufane, iskuullada iyo madarasadaha iyo maskiidada iyo iskuulla, muxuu ahaayey, secondary-ga Araabi waxaa dhisay Cowsar iyo Hogol. Meelo badan oo degmooyinka hadda u dambeyntii miskiidka Araabi ayaa, muxuu ahaye, lasoo dhisay. Haddana waxaan rabnaa inaan ka dhisno, muxuu ahaye, gurigii martida oo, muxuu ahaa, dadka biyaha kulul imanaya looga dhiso, laga dhiso, muxuu ahay, Araabi. Runtii maamulka degmada Dambal iyo gobolka Shiniile Iyo muxuu ahaayey dee kilarkuba way isku xidhan yihiin iyo qabaleeyadu qaybtooda iyaguna way ka qaataan horumarinta. Dee kolley meel muxuu ahaa laga shaqaynayo wax isdhima ama wax dhiman lama waayo, laakiin maamulka muxuu ahaayey degmada Dambal dee ma shaqaalihii ama dadkii ama mas-uuliyiintii degma deegaanka ayaa wada jooga. Kolley toole iyo qabaleyadu isku xidhan yihiin. Annagu haddaan nahay qolada ka timaada ama Boorama ama qurba jooga, deegaankayga xaq baanu leenoo waan nimaadnaa. Wax de magaranaysaa dhibana annagu uma ogolin oo muxuu ahaayey ka yimaada halkaa ama loo geysto dadka muxuu ahaa iyo odayaasha waan la shiraa, laakiin horumarka iyo waxtarka iyo isku xidhnaanshaha iyo nabadgelyada ilaalinteeda ayuun baan muxuu ahaayey annagu ka shaqaynaa, odayaashana kala shaqaynaa, maamulka degmadana aan kala shaqaynaa, ka qabaleeyadana aan kala shaqaynaa. Dadka deegaankuna waa dad wada dhasho oo walaala ah. Markaa sidaa muxuu ahaayey xagga waxaa ka jirta muxuu ahaa xagga ninka adeerkaya oo cisho dhaweyd ka hadlay halkaa muxuu ahaayey TV-ga. Runtii arrintaasi annaga si muxuu ahaayey bay noo yar taabatay, sababtoo ah dee horumarinta gobolka degmada iyo qabaleeyaduna aad baa looga shaqeeyaa. Degmada iyo qabaleeyaduna way isku xidhan yihiin. Iskuulka secondarigiina wuu dhammaystiran yahay oo waxba kama dhinna oo waa la dhisay. Horumarka muxuu ahaa gobolkana, degmooyinka iyo qabaleyadana waa laga shaqeeyaa. Dadkuna nabadgelyo ahaan wuu isku xidhan yahay, danihiisana waa uu ka wada tashadaa, wax dhibahoo ka jirtaana ma jirto. Marka waxaa jira muxuu ahaayey oday muxuu ahaa xagga dixda kolka la yidhaahdo, qolo waxaa jirta xagga muxuu ahaa ka timaada banka sare oo xagga muxuu ahaayey sare ka timaada oo dixda khalkhal yar gelisa oon loo baahnayn oo 10 jeer. Markaa degmaduna way og tahay, qabaleeyaduna og yihiin, intooduna mid raalli ka yina ma jiro. Degmada muxuu ahaaye dixda dadka wada degna waa dad wada dhashay oo walaalaha, wax kastaba isku diidaan, laakiin muxuu ahaaye wax dhibaato ah oo ka jira ma jiro. Waa ka wada tashadaan wixii dhibaya jira. Taana waa wax iyagu muxuu ahaaye deegaan ahaan ay ka wada tashan doonaan. Laakiin malaha waxaan malaynaya adaga adeerkay ahaa qolada banka ka imanaysa ayuu dee sheegayaan malaynayaa waxa nabadgelyo darada cidda ka wada ee uu sheegayaa inay kuwa banka ee dixda imanaya ee dee meelana shaqo ku lahayn doonaya inay khalkhal geliyaan ayuunbuu sheegayaa baan malayn. Kuwaana degmaduna way og tahay, qabaleyaduna way og yihiin, madaxda muxuu ahaaye dee ciidanka ama Malaysia ha noqoto ama dee ha noqotay way wada ogyihiin, wax ka dhiman ma jirto arrintaa. Markaa muxuu ahaye qolada degmada inay arrintaa muxuu ahaayey dixda nimankaa banka ka imanaya aan shaqo ku lahayn dixda ee doonaya inay magaranaysaa dixda khalkhal geliyaan, anuu taan baan odhan lahaa qolada degmada arkayna taan buu sheegayaan malayn in laga muxuu ahaayey wax laga qabso oo kuwa dee degmadu wayna ogyihiin inay taa uun muxuu ahaayey ka warhayaan si ayna nimankaasi wax u gelin. Laakiin meel kale oo amba xagga Somalilandna ama xagga muxuu ahaayey galbeed amba meel kale oo khalkhal ka jira ama dhexdeeda oo raalli laga yahay in waxa laga sameeyo ma jirto. Arrintaasina waxa weeyaan annagu horumarinta ayaan ka shaqaynaa, odayaasha kala shaqaynaa, odayaashii qabaleeyada iyo degmaduna way isku xilan yihiin. Dhulkuna muxuu ahay dee in horumarintana wixii aan qabanay iyo wixii magaranaysaa laga qabtayna waa muxuu ahay waa la ogyahay. Waxaan markaa leenahay insha Allahu kariim wax dhiba oo wadankana hareerahan ka jooganaa, waanan isku xidhnaananaa, waanan muxuu ahaa kala shaqaynanaa sida degmada iyo qabaleeyada iyo dee kilalka iyo gobolkuba iskugu xidhan yihiin ayaan innaguna iskugu xidhanoo. Qaybta xaggan muxuu ahaa wax nabadgelyo darro oo cid ka keento oo muxuu ahaa mursigu waxa weeyaan dhammaan hadday Somaliland ay joogaan iyo hadday Etoobiya degan yihiinba way isku xidhan yihiin. Wixii xunna way magaranaysaa iska ilaaliyaan, waana ka wada shaqeeyaan insha Allahu kariim. Intaasi ayaan leeyahay. Haddaan yar ku daro, waxaan ku dhex darsanayaa dagaaladaa ka jira kilalka ee qaybta xagga muxuu ahaayey Xarshin iyo Laanqeyrta Casiyo Waxaan leenahay dadkaasi waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxaan leenahay markaa Ilaahay dee iyagana muxuu dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Iyagana waxaan leeyahay oo aan ku darsanayaa, waa dad wada dhashay oo walaalaad tihiin, arrintaasi hala dejiyo, dhulka hala dhigo. Dowladdana waxaan leenahay idinkana dee waad u dhaxaysaan, labadaba waad u dhaxaysaan, oo dadku deegaanku waa dad wada dhashay oo meel lama kala tegayo, laakiin waad u dhaxaysaanay wixii ma garanaysaa dhib ka jirta ama dhexdooda daya. Dee idinkuna muxuu ahaye saaad ugu dhaxaysaan ka warhayo, oo annaguna muxuu ahaye insha Allahu waan idiin soo ducaynaynaa. Ilaahayna ma garanaysaa dad wada dhashay oo islaama oo wada degan baanahay, hayna muxuu ahaye wadanka iyo dhibaatooyinka iyo waxaana aan iska ilaalino insha Allahu kariim.